Xarunta lagu xanaaneeyo haweenka qaba xanuunka dhibirka ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta la guddoonsiiyey deeq lacageed oo dhan $2,184, waxaana deeqdan lacageed soo gaarsiiyey gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniina oo kala jooga wadanka Maraykanka, gobolkiisa Ohio iyo wadanka Sweden, iyagoona soo wakiishay Axmed Maxamed Geele. Waxa uuna ku wareejiyey maamulaha xarunta, Doctoreysa Xamiida Shakiib.
Waxaan hadda lacagtan guddoonsiinaynaa Doctoreysa Xamiido Shakiib $2,184. Lacagtan waxay ka kala timid laba meelood. Gabdhaha $1,684 waxay ka timid gabdhaha Columbus, Ohio. Waxay usoo wakiisheen gabdhahaas oo lacagtan aniga iisoo wakiishay Maryan Daahir Biixi. 1,100, 1,684 lacagta Maryan Daahir Biixi ayaa waxay ka keentay Columbus, Ohio. $500na waxaa soo dhiibay gabdhaha Sweden, waxaa wakiil uga ahayd Sahare Xuseen Caato. Lacagtaas isku darkeedu waa 2,184, waxaana ay ka kala timid labadaa meelood, waxaana iska soo aruuriyey gabdhaha labadaas magaalo kala degan, Columbus, Ohio iyo Sweden iyo Tabori. Waxaan hadda guddoonsiinaynaa oo lacagta ku wareejinayaa Doctoreysa Xamiide Shakiib oo ah maamulaha iyo mas-uulka xaruntan gabdhaha dhimirka iyo dhakhtarka magaalada labadaba ah.
Gabdhahaanu ma aha markii u horreysay wax soo dhiibaan. Ohio waxaan ka helnay 2 bilood ka hor $700 oo ay usoo wakiisheen Maryan Daahir Biixi. Sweden saasoo kaleeto waa markii afaraad oo aan ka helno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in abaalkooda uu siiyo. Dadka gartay mujtamaca Soomaalida ah qaybtii ugu liidatay weeye, ayagoo haween jiran ah, wadankuna ayna dowlad stable jirinin, markay dariiqa ay joogaanna ay dhib badan ay la kulmaan. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa munaasabadda gabdhaha jooga reer Toronto oo ayakuna si joogto leh nooga warqaba. Sidaa ogtihiin, meesha tan ma jirto hay-ad fund garaysa. Gurigu waa ijaar, $500 baa bishii la qaataa. 17, 18 bukaan oo dadka qaarkiis dadkii ay wataan oo ayagu keligood maamuli karinin. Macnaha markaan ugu yaraano 20 ama 22 qof baa waxaa lagaa rabaa raashinkoodii, muxuu ah, daawada. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ayakana aada ugu mahadnaqaynaa oo farmashiga oo Shaafici oo sanadkii noo qoondiyay $2,000 oo daawo ah in aan qaadano. Lix lix biloodba markay tahayba bay noo xiraan. Qaar baa naga go-a, sababto ah bukaanka jiifo keliya maan. Waxaan daawo siinaa bukaan socdad ah, dad inta meesha ku jira fiicnaaday oo daawada soo doonta. Gabdhaha Maryland oo Maraykanka ah oo iyaduna Xamdi Xaaji Cabdulle ay wakiil nooga tahay, dhowr jir noo keentay, xataa computer noo soo gaday, rabeen xataa internetkii inay counseling iyo naga siiyaan, laakiin duruufihii inta nagu adkaaday aan internetka soo xiran weynay oo lacagtiisa bixin weynay, laakiin insha Allah isku dayayna had.
Dhanka kale, qaar ka mid a bukaanada ku jira xarunta oo caafimaaday ayaan ilaa hadda lahayn eheladooda ama ciddooda. Waatan Sabaax Mukhtaar oo ka mid a dadka ilaa hadda ka maqan ciddooda. Waxa ayna degan yihiin Yemen, khaasatan magaalada Cadan.
Yemen waxaan ka deganahay anaka Cadan. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Caali Maxamuud Cabdulle, walaalkii waxaa la yidhahdaa Ilyas Mukhtaar, walaalkii kale waxaa la yidhahdaa Deefala Mukhtaar, walaashii waxaa la yidhahdaa Samiira Mukhtaar, walaalkii kale waxaa la yidhahdaa Axmed Mukhtaar, walaalkii kale waxaa la yidhahdaa Maxamed Mukhtaar. Markaan waxaan joogaa Gaalkacyo. Walaalihii ama hooyadii ama aabahii qofkii maqlaay, waxaan rabaa inuu adeeg soo diro oo meeshaan Gaalkacyo igu.
Maamulka iyo dhammaan dhakhaatiirta xaruntu waxa ay wargelinayaan ciddii garanaysa Sabaax Mukhtaar in ay kala soo xiriiraan nambarka shaashadda ka muuqda. Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.